Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa hirgelisay xarun cusub oo loogu talagalay maaraynta biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo biyo-xidheennada, waxaana si rasmi ah xadhigga uga jaray xaruntaasi cusub madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadda daahfurka xaruntan cusub ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne Biixi, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, safiiro, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarad oo madasha ka hadlaya si qoto dheer u sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee wakaaladdu la soo martay hirgelinta xaruntani.
Waxaan rajaynaynaa xaruntani inay u howlgeli doonto xaruntii shaybaadhka oo kale, oo faa'iido la taabto oo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland aqoonta ka soo baxda ay ka faa'iidaystaan ay noqoto, insha Allah, wakaaladda biyaha iyo dadka reer Hargeysana wax badan kusoo kordhisa. Halka xaruntan aynu joogno waxaa galay 15,000 oo tan oo ciidan, 3 bilood baa laga shaqaynayey. Ciiddaa 15,000 haddaynan qalabka ahayn, keligeed baa boqolaal kun inagu tegi lahayd. Qalabka ka shaqaynayay meesha caynkana iyo dhibaatadaynu xaafadaa ka dulqaadnay xukuumad ahaan ilaa Ingiriiska aysan ahayd, runtii waa arrin kaloo u baahan inaynu xukuumaddeena iyo shacabkeenuba ay runtii ku faanaan oo ay muujinaysa inaynu wax qabsan karno.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo sharaxday muhiimadda ay biyuhu leeyihiin, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed oo isaguna dhankiisa hambalyeeyey guusha ay wakaaladda biyuhu ka gaadhay hirgelinta xaruntani.
Wakaaladdu intay samaysay iyo inta xukuumadda samaysay waa halkeeda oo way sii socon, laakiinse muwaadin walba, shaksi walba oo Somaliland u dhashay oo isaguna biyo u baahan oo berrina u baahan ubadkiisu inay biyo helaan, waxaynu u baahannahay in khayraadka Ilaahay ina siiyey. Khayraadka Ilaahay ina siiyey waa daruurahaas. Ilaahay biyaha wuu inoo kala qariyey, in dhulka hoostiisa inoogu qariyey, qaar baraf buu ka dhigay oo buuruu inoogu hayaa, qaar dhirtuu inoo geliyey. Liinta aada cunto biyaad ka helaysaa, khudradaad cunto, tamanadaad cunto biyaad ka helaysaa. Ilaahay baa kugu soo qariyey oo kugu soo dhiibay. Laakiin haddaynaan beerin, tamaradu xagay ka soo bixi? Xabxab xaguu ka soo bixi? Liintu xaggay ka soo bixi? Daruuruhu xaggay ka iman? Ilan waa dhirta dhididkooda eh. Haddaynaan dhir beerin oo mirimiridaa imika halkaas oo kale aynaan beerin, oo aanay dhirtaasu inoo dhididin, oo aanay dhirtaasu daruuro samaynin, oo daruurahaasina roob inoo keenin, dee oon baa caruurtiina u dhiman doontaa berritow haddaynaan ka tabaabushaysan.
Runtii waa munaasabad aad iyo aada u qurux badan oo lagu farxo oo lagu yididishoodo markaad timaado meel dalkaagii iyo dadkaagii oo wax la qabtay oo la dhisay oo horumar lasoo bandhigay. Markaad muwaadin tahay ee mas-uul tahay, farxad iyo yididiilo badan baa ku gelaysa. Marka aniga iyo madaxweynaha iyo dhammaanteenba waynu faraxsannahay. Goobtaynu joogno ee horumarku ka socdaa baynu ku faraxsannahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo bogaadiyey horumarka wakaaladda biyuhu ay ku tallaabsatay, isagoona tilmaamay in wakaaladdu ay gaadhay marxalad aada u muhiima.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa wakaaladda biyaha, shaqaalaheeda oo dhan iyo maareeyahooda iyo cid kasta oo gacan ka siisay aqoon iyo talo iyo tabarba si ay u soo gaadhaan heerkan maanta qalabkooda iyo maamulkooda uu yahay, oo noqonaysa mid kudeesho leh oo hay'ado badani ay ku dayan doonaan ama ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa kaloo sheegayaa qalabka halkaa yaalla dowladda dhaxashay kuma laha, dhammaantood waxa ay ka bixiyeen kharashka wakaaladda dhexdeeda ah, cid kalena kamay taageerin. Waxaynu ku talagelaynaa dhulkeenu sanadkii inta badan roob kama da'o, in yarbu ka da'a. Sida lagu ogsoon yahayna cimilada adduunka isbedelaa ka muuqda oo roobkii wakti aan lagu talagelin buu imanayaa, wakti uu badanaya aan lagu talagelin, wuu maqnaan karaa. Markaa dee dhirtii iyo xayawaankii iyo noolihii oo dhami arrintaa way ku jahawareerayaan. Marka waxaynu u baahan nahay horta inaynu qorshaysano biyaha sidaynu markaynu helno uga faa'iideyno.